Titanic wuxuu ahaa markab safar oo laga lahaa dalkaasi Ingiriiska, kaas oo ku quusay ama ku kiiday badweynta waqooyiga Atlantic saacadihii hore 15-kii bishii Abriil 1912-kii, kadib markii uu jiiray ama uu ku dhacay buur baraf ah oo badda dhexdeed ku tiil. Markabka oo xilligaasi ku guda jiray safarkiisii Southampton ilaa New York City, Titanic oo markii horeba ka soo furtay dekedda ama marsada magaalada Liverpool ee waddanka Ingiriiska. Quusidda markabka Titanic waxaa ku nafwaayey tiro lagu sheegay 1503 qofood oo isugu jiray rakaabkii iyo shaqaalihii markabka, taas oo ka dhigan mid ka mid ahaa masiibooyinkii ugu darnaa ee taariikhda casriga ah ee ka dhacda badda dusheeda. Inkastoo ay taariikhdaasi beentiri kadib markii dad badan oo magangelyo doon ahaa ay ku qarqameen badaha Mediterraneanka ee u dhexeeya Libiya iyo Itali, taariikhdaasi oo looma ooyaan noqotay, cid sheegtaana la waayey. Markabka wuxuu barafka ku dhacay saacadda kolkii ay ahayd 11-kii 40 daqiiqo 14-kii Abriil 1912-kii. Muddo 2 saac iyo 40 daqiiqo waxaa markabka ku socotay burbur xooggan. Waxaa si xowli ah markabka u soo gelayay biyihii badda. Saacaddu markay ahayd 12-kii ama 1-dii habeennimo qiyaastii, markabkii Titanic badda ayaa liqday gebi ahaanba. Waana sababta taariikhda loogu xuso Titanic inuu kiiday ama uu quusay 15-kii Abriil 1912-kii oo hadda laga joogo 106 sano. Markabka Titanic waxaa lagu naanaysi jiray The Millionaires Special, kan qaaska u ah maalqabeennada, The Wonder Ship, markabka cajiibka ah, The Ship of Dream, markabka riyada, iyo The Unsinkable Ship, markabka aan kiidin ama aan quusin. Titanic waxaa kabtan ka ahaa Edward Smith, midkaasi oo ka mid ahaa dadkii uu la qalimay markabkaasi. Sidaasi oo kale markabkaasi waxaa saarnaa qaar ka mid ahaa dadkii xilligaasi ugu qanisanaa caalamka iyo boqolaal muhaajiriin sabool ahaa oo ka kala yimid Great Britain, Ireland, waddamada Skandinafiyanka iyo meelo kale oo Yurub ka mid ah, iyaga oo doonayay inay nolol cusub u doontaan dalka Maraykanka. Laakiin wakhtigooda oo dhammaaday waxaa dhexda u fadhiista malaggoodii. Titanic waxaa lagu dhisay lacag gaaraysa 7,500,000, haddii maanta loo eegana lacagtaasi noqonaysa 166 milyan oo kun oo dollar. Titanic ayaa laga sameeyey filim, filimkaasi oo daawashadiisa aad u saameeyey dunida, wuxuuna ku guulaystay filimkaasi waxay ugu yeeraan 11 Oscar. Shirkadda Oceanic Navigation ee loo yaqiin White Star Line oo ka dhisnay dalka Ingiriiska ayaa lahayd markabkaasi Titanic. Shirkadda oo jirtay intii u dhexaysay 1845-tii ilaa iyo 1934-tii. Balse waxaa dhisay markabka Titanic shirkadda Harland and Wolff, iyadoo lagu dhisay caasimadda koonfurta Ireland, magaalada Belfast. Dhirirka markabka Titanic wuxuu ahaa 882.9 fiit, balaciisana wuxuu ahaa 92 fiit, jooggiisana wuxuu ahaa 175 fiit. Culayska markabka wuxuu ahaa 46,328 tan. Wuxuu lahaa afar meel uu qiiqa ka sii daayo oo midkiiba culayskiisuu ahaa 60 tan. Dhirirkoodana midkiiba uu yahay 81.5 fiit. Markabka Titanic waxaa dhisay shaqaale tiradoodu ay ahayd 3000, kuwaasi oo usbuucii shaqayn jiray 6 maalin. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku soo gebagabeeyeen 26 isbuuc oo keliya dhismaha markabka gebi ahaanba, taas oo ahayd mid aad u dhib badan islamarkaana halis ku ahayd shaqaalaha markabkaasi. Shaqaalaha markabka dhisay waxay mushaar ahaan isbuucii u qaadan jireen 2 pound, mana ahayn mid noloshooda si fiican u kaabta. Intii ay socotay shaqada dhismaha markabka Titanic waxaa ku geeriyooday siddeed qof, halka 246 qof ay ku dhaawacmeen. Titanic gebi ahaan wuxuu shaqeeyey 5 maalin oo keliya, wuxuuna shaqo bilaabay 10-kii Abriil 1912-kii, wuxuuna burburay 15-kii Abriil 1912-kii. Ugu dambayntii, Malvin Dean waxay ahayd qofkii ugu yaraa ee saarnaa markabka Titanic, ayadoo markaa dhalnayd 9 isbuuc, waa 2 bil iyo maalmo oo keliya. Waxay dhimatay 2009-kii ayadoo jirtay 97 sano. Malvin Dean ayaa noqotay qofkii ugu dambeeyey ee ka geeriyooda dadkii ka badbaaday quusidii markabka Titanic. Taasi waxay ka dhigan tahay in 2009-kii dunida ay ka tageen 2224-tii qofood ee markabkii Titanic wada saarnaa 1912-kii.